Jeedaa inay yani ay waxyaalo fool xun ay riixayaan hadda, waana caddaana, waa muuqataa. Waxay ku muuqataa dowladdaas Puntland in yacni laga dhigay in la shaydaameynayay, in lagu hayo waxaa ku guuray Shabaabkii, in si kasta at any price lagu bixinayo in laga dhigo meel baasi hoogtoo ba'day. Xasan Sheekh Maxamuud maalba wuxuu kasoo yiraahdaa masjidka Ilaahay, ama waa la wada bi'i ama waa la wada raysan ama waa la kala raysan, wax saas hadalkeedu tahay. Marka waa la dareemayaa waxaa ku hadlaysaa, waa loo jeedaa waxaad sheegaysaa, mana la qarin karo. Shalaytana saasaan loo qarin karin, maantana lama qarin karo. Marka aniga waxaa ila fiicnaan lahayd in ummadda Soomaaliya tashato. Waa idiin soo celiyo, waana idin salaamo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, Cadaray, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Si fiican baan u maqleeyey qof kastoo hadlay anigu. Laakiin midda ah, Cadare, hadda cabsida ku gelinayso in Etoobiya iyo Kenya qabiil qabiil loola safto, haddii ma wax cusub ma inay tahay in kale, maskaxdeeda waxay isweydiinaysaa: mar waxaas ma wixii markii kugu horreeyaa maqashaybaa mase hore waxaas u aragtay? Mogta maskaxdeeda shaqo ku maqanba, waa searchay ku jirtaa maskaxda. Hadi Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka waaba say rabeen inay qabiil qabiil noo qaataan, mogta qabiil qabiil waa dee qabiil keliya lagugu qaadan karaa. Adigu haddii lagugu soo duulo, dhib keliya tahay, dagaal lagaagama adkaan karo. Laakiin in la yidhaahdo ree hebel baana jeclaaday, dee marka aduma qabiil ree hebel jacaylkooda mas-uul ka tahay? Waaba isdilayseen qolada kale. Marka qolada hadday tiraahdo anigu Itoobiyaanka waa jecelnahay, dee wat adiga hadda waa hadda meeshan taaganahay, soo maa? Hadda Muxsin baa naga tegay, Cadarey. Yah, kaale iska arag, Cadarey, soo Muxsin garan maysid? Ma Muxsin baa kaa lumaya? Muxsin, Cadarey, ma Muxsin baa kaa dhumayaa? Soo ma aha Muxsin? Muxsin ninkii 120-kii space qabanayay halkan, soo maaha? Hadda wuxuu leeyahay
Halkaas haddaan kaa dhex galo san yahay oo uu baqdin hadlahayo, ma diidana inay maanta reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin niman baa waxay rabaan inayna muquuniyaan. Hadda ka horna Lafta Gare wuxuu yidhi: anigoo 15 jir miyo mise 25 jir isbaaradan diidaan, 50 jir ku yeeli mahayo. Marka meeshan waa la is akriyaa, waana la is yaqaanaa. Ummadda Soomaaliyeedna haddii ay isdheeraysay, hadday isgaabiso, qof walbana waa ree hebel hebel, qof walbana waa ina hebel hebel, ina hebel hebelkaasaana irdha lagu kala qabaa. Wallahi inaan qarinayn, waa wax Soomaalida quluubtooda ku wada jirta. Halkaana markaan dhegaysanayo waa ka wada akriyaa quluubtooda. Marka hadda Cabdisalaam waa comfortable baan ku yidhi, Muxsin comfortable maaha. Aniga laftirkay kula hayada, I'm not feeling comfortable in Xasan Sheekh Maxamuud intuu Kenya dhaho soo kac, inuu yiraahdo Etoobiya waa cadow. Kenyana shalayta markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu si iskaga caal waayey oo ay nafta noo keentay oo baddaani qaadatay oo adduunkii barnaga siiyey, uu diyaaradaha iyadoo ay helicopter kusoo degaysa magaalada Kismaayo uu kusoo dhaweynaya, dee waa loo jeedaa. Hadduu wadan yahay Xasan Sheekh Maxamuud badda Soomaaliya ilaalinaya, maalinkii shalay ahayd oo madaxweyne isaga ka horreeyey kana dambeeyey uu yacni cadowga badda ka yureynayay, dee wuu la safan lahaa midnima moogta. Waa shalay weeye, way muuqataa. Marka aniga ma aha wax kale inaan yani aan aniga aan qalbigayga iyo wax kale iyo aan kasoo xiganayo. Waa waxa dadka Soomaaliyeed qabaan, waa wax siyaasiyiinta Soomaaliyeed munaafaqad ay qabta weeye. Xasan Sheekh Maxamuud shalayta hadduu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kula safan lahaa in badda Kenya laga soo dhiciyo, dee maanta waxaaba la dhihi lahaa halagula safto inuu. Laakiin wixii baa waxay tahaa siyaasad baa saa ugu dhex meeraysanaysa, mulimuli maxaa la lululuma aasaa Soomaaliya u walaaqaysa. Waxaysan ahayn in Etoobiya cadow loo arka maaha, in Kenya cadow loo arka maaha. Soomaalida ayadaa cadow isu aragta, ayadaana kala cararaysa. Marka aniga waxaan sii saadaaliyaan ku iri, Itoobiyaankuna waa Daarood, Kenyaankuna waa Hawiye. Hadda haddaanba afka ku caddeeyo oo labadoodaba ay dhaha mid walba salka la galoo dhaho empower garee, adigana kuwaanoo empower gareeya, dee waa iska hor imaanayna, waana la iscunaya. Waddankeenana saasaa lagu kala qaybsanaya. Anaa hadda runta idiinsii sheegaya, ma aha ma la yidhi ummadda Soomaaliya inta gogol fidsato, war wax waalan baa nahay, waa waalanay, halka aan farfariisano, aan dalkeenna annagaa walaale eh.
Maxaa tiri? Mahawiya Kenyaati noqonayaad leedahay?
Absolutely, ha, waa cadaan weeye hadda, waa cadaan.
War congratulations Hawiye, you got Jubbaland back. Marka Ethiopiaankuna waa Daarood, maxay helayaan xuquuqa? U kaadiyaan raadiye, Cadaray, xagga maxay ka helayaan? Waxba.
Waxay ka helayaan, waxay ka raadsadaan bay kasoo helayaan.
Bal Ilaahan kugu dhaariyay, Hawiye iyo Kenyaatiya iyo Ethiopian Daarooda hadday isdagaalaan.
Soomaaliya ma labadoodaa ku nool? Kuwa kale meeyey marka? Kuwa kale?
Ay, labadooda ilaah Soomaaliya, labadooda Ilaahay musiibo cirka looga soo tuuray Alla uga dhiga, mana kala haraan. Fiiri, hadda aniga maanta inta haddii la weydiin lahaa, hadda kahorna midna waa umalaynaa inaa iga maqasho, waxaan idhi Soomaaliya circle bay ku wareegtaa. Aniga circlekaas inay one way uga baxdo Ilaahu, hadda kahor xataa mithaalkaas waa keena, one way inay uga baxdo Ilaahu muu ahaado. Sooma arag highwayada markaa ka baxaysid, one way, one way qofka markuu galo waa shil iyo waa qofkaas dee baabuur ka hor yimid bay ku xiran tahay, moogta, oo aad u xiimahayo oo madaxa gooye. Marka Soomaaliya one way xitaa ha gashee, meeshaan ay circlekan ay ku wareeganayso, aniga inay dhinac uga baxdo waa jeclaan lahaa. Maanta ha la yidhaahdo ree hebelow, ree hebel iyo ree hebel soo irdhaka ma kala qabtaan. Ha, ree hebelow, ree hebel muquuniya, bal u taliya, bal Soomaaliya ha hagaagtee, ma ogtahay? Laakiin waa la ila qaadanay, ani taasaan cadar ahaan la ilama qaadanayo, laakiin ani one wayga in laga circleka in laga baxo, one way xitaa la broobeeyo, wallahi raalli baan ku ah.